Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar. Dhanka iyo Facebookana sidoo kale waa aadi kartaa, akhbaaraadkeena ugu dambeeya keeni kartaa. Waxaan ku bilaabaynaa maanta qodobada ugu waaweyn. Kulley waa maalin Sabti, usbuuca weekendiga maalinta koowaad waaye. Wararka hod waaye. Alexander Isak, sida shalay sida idiin soo gudbanaba, naadiga Newcastle waati ay gaashaanka u duuraneen dalab 120 milyan ah oo hordhac u ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpoolna waatii laga soo diiday arrintan. Marka falanqeeyaha suuqa kala iibsiga iyo Fabrizio Romano waxa uu shaaciyey in sheekada Isak aysan dhammaan doonin ilaa iyo suuqa kala iibsiga uu ka dhammaado, inkastoo Newcastle ay diiday dalabkii rasmiga ahaa ee ugu horreeyey ee ka yimid Liverpool. Wixii waxaan ka horreeyeyba kutirkuteen ay ahaayeen, wuu rabaa, way rabaan, isagaa raba lay ahaayeen. Isak waa tii uu gadooday xerada muxuu ahaa Newcastle, waa tii uu ka tagay. Real Sociedad ayuu tababar uu ku sameynayaa, halkaasuu aaday. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay Newcastle waxay si toos u diideen dalabkii Liverpool. Taana waa sababta aad u aragto warbixino badan oo sheegaya in Liverpool aysan dan ka lahayn dalab kale. Fabrizio Romano ayaa bartiisa X kusoo daabacay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray, laakiin gudaha kooxda Liverpool waxay garanayaan tan inay qayb ka tahay ciyaarta suuqa. Waa bilowga bisha Agosto, waqti badan ayaana haray. Romano wuxuu intaa ku daray, Liverpool waxay filaysaa in Newcastle ay adkay doonto mowqifkeeda. Fursadda keliya iyo heshiiskana uu ku dhici karo waa haddii Newcastle ay hesho weeryahan sare oo bedeli kara Isak, kadibna ay si toosa isaga fasaxaan ciyaaryahanka. Dalabkii Liverpool ee ugu horreeyey ayaa lagu sheegay inuu ku dhowaa 110 milyan ilaa iyo 120 milyan, iyadoona ay jirto dalab kala duwanaansho. Wararka kala duwan ee soo baxaya waxaa leeyahay Newcastle waxay rabtaa in 150 milyan ay ku fasaxaan ciyaaryahankan. Liverpoolna weli kamaysan quusan oo waxaad moodaa in ay mar marka kasii dambaysaaba ay lacagaha ay sii kordhinayaan. Marka koley waan arki doonaa arrinta Isak. Marka wax yar hadda ee ku nunuxsano Isak, Newcastle sababta hadda ugu dhigan tahay waxay tahay ninka marka hore bedelkiisay rabaan, Benjamin Sesko rabaan, dhowr ciyaaryahano, Jackson haddii ay macquul noqoto. Marka ilaa ay bedelkiisa ay ka helaan, Liverpool ma aadi karo ciyaaryahankan. Kadib baa laga yaabaa in gorgortan ay ku helaan. Weliba shalay waxaa soo baxay in ciyaartooyda waaweyn sida Bruno Guimaraes ee muxuu ahaa oo kabtanka kooxda ah, ciyaartooyda kale ee senior teamka ah, in ciyaaryahankan ay kula taliyeen in hal sano kale uu sii joogo, 2026na la iibiya, qandaraas cusubna uu saxiixo. Laakiin isagaa diiday oo wax walba wuxuu leeyahay Liverpool ayaan rabaa aniga. Xidiga kooxda reer Brazil ee Vinicius Junior wuxuu wajahayaa ciyaarad waa xilli ciyaareed go'aamin doona mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in kooxda ay diyaar u tahay inay iibiso haddii mar kale ay ku guuldareyso inuu la yimaado xilli ciyaareed aan joogto ahayn. Wariyaha Juliano Balido oo ka tirsan barnaamijka El Grano, waa barnaamij aad loo xiiseeyay waaye, show ah oo ka baxa telefishin isboortiga ka hadla, wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka soo socda waxa uu yahay mid go'aamin doona qandaraaska cusub ee Vinicius Junior. Xilli ciyaareedka Vini waxaa miiska saaran kooxda Real Madrid, waana xilli uu wax badan ku waayi karo, gaar ahaan qandaraaska uu doonayo in la cusboonaysiiyo. Waa haddii mar kale uu yimaado xilli ciyaareed ee mar walba buuq la socdaan. Taana waxay mugdi gelinaysaa rajadiisa ku aadan in ciyaaryahankan kooxda isaga dhaqaaqa. Shalay markii arrintaas ay soo baxday, maanta oo Sabtiya waxaa soo baxaya in ciyaaryahankan uu si cad u diiday heshiis kordhin cusub oo ay usoo bandhigtay kooxda Real Madrid, si laga soo xigto warbixin ay bahisay idaacadda Cadena Ser. Inkastoo uu qandaraaska haatan uu soconayo ilaa iyo 2027, Vini ayaa doonaya in mushaar la mid ah midka uu helo saaxiibkiisa Kylian Mbappe, kaa uu lagu qiyaasay 30 milyan sanadkii ay ku jiraan gunooyin. Si laga soo xigtay ilo ku dhow dhow weeryahanka Real Madrid ayaa usoo bandhigtay qandaraas cusub oo gaarsiisan ilaa iyo 20 milyan oo ay la jiraan gunooyin, balse xidiga reer Brazil ayaa ogolaanin heshiiskaasi, wuxuuna dareemayaa in qalad loo fahmay xaaladda heshiis kordhintiisa. Si kastaba, Vini ma doonayo inuu ka tago kooxda, wuxuuna si buuxda ugu go'an tahay inuu sii joogo Santiago Bernabeu, isagoona kalsooni raba inuu ka sameeyo xilli ciyaareedkan weliba isbedelo xoogan. Marka waxaa moodaa Vini in xaaladiisa weli ay yihiin isbabedelo oo aanu weli wax daaha laga rogo aanu jirin. Kooxda Manchester iyadaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro Gianluigi Donnarumma, weeryahanka kooxda, waa ciyaaryahanka golayaha kooxda kubadda cagta ee Paris United. Waxay raadinaysaa golayo cusub oo bedel u noqday Andre Onana, kaasoo qaladaad badan sameeyey tan iyo markii uu kooxda kaga yimid Inter Milan 2023-kii. Inkastoo Onana uu ahaa goolhaye koowaad tan iyo markaas, haddana cadaadis ayaa saaran kooxda si ay u keento bedelkiisa, iyadoo jamaahiirta oo khubarada ay si joogta uga hadleen qaladaadkiisa waaweyn ee galeen. Si laga soo xigtay Daily Mail, heshiis kasta oo ku saabsan Donnarumma ma noqon doono mid sahlan, iyadoo la filayo inuu dalbado mushaar sare ee lacag badan oo lagu iibinayo. Weliba arrinta kale ninkan sababa ugu soo tegaya kooxda waxay tahay mushaar.
Mishaar fara badan ayuu rabaa. Mishaarkaasi faraha badanna kooxda kubadda cagta Paris diyaar ula tahay, weliba in ciyaaryahankan ay ka dhigaan mid kamid a ciyaartooyda ugu mishaarka badan horyaalka waddankaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka. Laakiin isbedelana waa macquul, oo ciyaaryahankan wuxuu rabaa in isbedelo uu ka sameeyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu ciyaaryahankan u noqdaa ciyaartooy mishaaraha fara badan qaata. Marka kulli waan arki doonaa wararka ay dalka Talyaaniga. Haddii aan fiirino maanta wararka kale ee ka cusub, Douglas Luiz arrintiisii sila socoteenba, wakiilkiisa wadahadallo wuxuu kula jiray Everton, West Ham, Wolves iyo sidoo kale kooxdiisii Aston Villa. Laakiin hadda waxaa leeyahay proposal rasmi ah waxaa gudbiyey laba kooxood oo Nottingham Forest iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Waxaana Football Italia saaka ee daabacday in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahankeeda Joshua Zirkzee Inter Milan laftigooda ay soo weydiisatay, laakiin Juventus waxay leedahay ciyaaryahankan qayb lagaga dhigo doonista la dareenaya. Marka da'da iyo ciyaaryahankan uu jiraa, weli waxaa moodaa in su'aalo badan ay ka taagan yihiin. Ninka reer Brazil tababarkii kooxda Juve ay ku qaadanayeen suspension lagu sameeyey, waa laga ganaaxay. Marka 10 maalin ka hor waxaa jirtay in Mourinho uu Fenerbahce u dalbay ciyaaryahankan Douglas Luiz, ninka reer Turkey. Marka kooxda reer Turkey diyaar u tahay in ciyaaryahankan proposalkiisa ay diraan. Xidigii hore ee Aston Villa wuu ku wareeray kooxda kubadda cagta Juventus, welina waxaa moodaa in macalinka Igor Tudor oo qorshayaasha kooxda uu ka saaray, weliba uu noqday ciyaartoy marka la fiiriyo hadda banaan joog ah. Marka kulli waan arki doonaa isagana. Inta ugu badanna waxaa moodaa in ciyaartoyda noocan oo kale ah ay mustaqbalkooda madaxina u dambeeya, waayo gadooduu sameeyey, weliba tababarkii waa uu kasoo daahay. Haatanna waxaa la werinayaa in inta ugu badanba uu yahay ciyaartoy weli kooxdiisa mustaqbalkiisa aan la go'aamin. Kooxda Arsenal, see la socoteenba, weli ciyaartoy garab ayay raadinaysaa. Xidiga garabka ugu ciyaara Crystal Palace ee Eberechi Eze xagaagan, waxaana xidiga Crystal Palace la leeyahay bartilmaameed weyn oo u noqday, sida wargeeska AS ee dalka Spain uu sheegay. Tababaraha kooxda Mikel Arteta waxa uu doonayaa inuu dhammaystiro xoojinta safkiisa kadib markii ay kooxda horey u keensadeen Victor Gyökeres, Martin Zubimendi, Kepa Arrizabalaga iyo ciyaartoy kale oo muhiima ee Mosquera oo kale daafacan. Wararka waxay sheegayaan marka Eze uu diyaar u yahay inuu kusoo laabto Arsenal, maadaama uu hore uga tirsanaa akademiga kooxda, balse Arsenal ayaa doonaysa inay bixiso qiimo lagu burburin karo qandaraaskiisa oo ah 78 milyan oo lacagta yuroga ah. Laakiin hadda waxay rabaan 40 milyan si loo bixiyo laba qaybood, inkastoo aysan taa ahayn mid ay Londreska si weyn u jecel yihiin. Dhanka kalena Ziki oo Real Madrid ka tirsan ayaa ku jiran qorshaha Arsenal, inkastoo lala xiriiriyay kooxo badan oo Ingiriis ah. Haddana waxaa leeyahay wararka kala duwan. Inkastoo laleeyahay wararka kala duwan ee Rodrigo ku saabsan, weli waxaa macquul ahayn waayo Arsenal lacagaha safaraha badan leh ma bixin karto. Marka kulli waan arki doonaa. Wararkii goosgooska ee suuqa kala iibsiga ayaan gudageli doonaa maanta Sabtiga ugu waaweynaa, laakiin aan ka hormariyo horyaalka kubadda cagta waddanka Spain ee La Liga. Wuxuu wajahayaa hoos u dhac weyn oo dhanka qiimaha suuqa kadib markii lagu qiyaasay inuu waayey 160 milyan tan iyo dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore, si laga soo xigto warbixin ay diyaarisay Transfer Market uu baahiyey wargeeska AS. Hoos u dhacaasi waxa ugu wacan, si lagu sheegay, bixitaanka ciyaartooy muhiima oo kooxo badan ka ciyaaraya horyaalka, kuwaasoo la iibiyey si loola jaan qaado xeerarka dhaqaale ee adag ee dowladda Spain ku wado kooxaha kubadda cagta. Kooxaha waaweyn sida Sevilla, Real Betis, Valencia ayaa si weyn u iibiyey ciyaartooy qiimo leh si ay u xaliyaan caqabadaha dhaqaale ka hor inta uusan xilli ciyaareedka cusub bilaaban. Dhinaca kalena kooxda Real Madrid iyo Barcelona ayaa badbaadsaday xidigahooda waaweyn, hase yeeshee Barcelona weli waxay la tacaalaysaa isdiiwaangelinta ciyaartooy cusub, halka Real Madrid ay qarash garaysay ku dhowaad 180 milyan oo soo iibshada ciyaartooy cusub. Kooxo badan oo u dhexeeya heerarka dhexe iyo kuwa hoose ayaa waxay si gaara u dareemayaan culayska hoos u dhaca suuqa, maadaama lagu qasbay inay iibiyaan xidigo da'yar oo mustaqbal leh si ay u noolaadaan, islamarkaana aysan u awoodi waayeen inay la soo siixdaan ciyaartooy tayo sare leh ay u baahnaayeen. Tani waxay keentay in La Liga ay lumiyaan tartankii caalamiga ahaa ay la lahaayeen horyaalada kale sida Premier League Ingiriiska, Sacuudi Pro League, kuwa uu xagagan si xowli ah usii wada maalgelinta ciyaartooyda cusub. Markastoo ciyaartooy cusub ay kaa tagaan, waxaa moodaa in dhibaato ay ku noqon karto, aad ku waayi karto xidigahaaga waaweyn. Marka kulley waan arki doonaa. Inta ugu badana kooxaha waaweyn waxaa moodaa lowlaa xidigaha waaweyn aad iska iibisaa, dhib ayaa kugu sii kordhi kara, waayo xayeysiino fara badan iyo waxaad weynaysaa marka la fiiriyo muxuu ahaa maalgelinta faraha badan leh ee kooxuhu sameeyaan. Marka taana caqabad kale oo aad iyo aad u xoogan waa. Marka ugu dambeyn waan arki doonaa iyagana. Ninkii Ashraf Xakiimi ahaa waa uu hadlay, waa uu beeniyey in kufsi lagu soo eedeeyey. Wuxuu leeyahay dad dhaqaale iga raba ayaa arrintan soo baahinaya. Xidiga reer Morocco ee muslimka ee kooxda Paris, Ashraf Xakiimi, ayaa hadda wajahaya halis ah in lagu xukumo 15 sano ilaa 20 sano xariga, Oo xabsi ah kadib markii dacwad oogaha lagu magacaabo Nanterre uu codsaday in dacwadiisa loo gudbiyey maxkamadda dambiyada culus ee lagu magacaabo Haute-Toscane, ka uu qoro wargeeska Labaqsha. Xakiimi ayaa hore u beeniyey eedeymaha loo jeediyey, isagoona ku andacoonaya in la doonayo in lacago loogu cuno ama sumcadil lagu sameeya. Dacwadahan ayaa la xiriirta dhacdo la sheegay inay dhacdo sanadkii hore. Weli ma jirto waqti rasmi ah oo la shaaciyey in maxkamadda si buuxda u dhegeysan doonta kiiskan. Haddii dembigan lagu helana, xukun culus oo xabsi ah ayuu wajihi doonaa. Ugu dambeyntii marka transfer marketka aan fiirino wararka ugu waaweyn ee saakay, kooxda Crystal Palace ayaa 30 milyan usoo bandhigtay ciyaaryahanka daafaca Inter Milan ee Yannick Bisseck. Ninkan La Gazzetta waxay leedahay 28 milyan oo euro, una dhigata 36 milyan oo dollar ay daafacan ay ku daranayaan. 46 kulan ayuu dheelay, bishiina wuxuu qaataa, sanadkiina wuxuu qaataa 3 milyan. Kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa kusoo laabatay doonistii ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ee Sacuudi Carabiya. Ninka Ronaldo ahaa kooxda inuu hubeeyo ayuu rabaa, weliba isbeddel xoogan uu ku sameeyo. Inter Milan dalabkii afraad ay ka gudbin doonaan Ademola Lookman. Inter Milan waa tii 40 milyan ay soo diiday maanta oo lagu kala baxay, weliba ay noqdeen marka la fiiriyo kooxo weli ilaa ay hadda doonista ciyaaryahankan ku fashilmatay. Man City ayaa kusoo laaban doonta doonista ciyaaryahanka Lucas Paqueta oo West Ham ah, iyadoona ciyaaryahankan eedeemo fara badan ay saaran yihiin. Haddana wararka kala duwan ee soo baxaya waxaa leeyahay ciyaaryahankan weli ma qorshaysan inuu aadi doono meeshaas. Alejandro Garnacho ayaa raba kooxda Chelsea, iyadoona kooxda Manchester u sheegtay ciyaaryahankan koox cusub uu raadsadaa. Welina war cusub oo rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Chelsea iyo Manchester ma jiraan. Tottenham ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jiro Randal Kolo Muani, xidiga kooxda Juventus ee rabto inay sii haysato, inkastoo aanay weli war rasmi ah kasoo bixin. Valenciana kontract cusub ayay ka saxiixdeen Javi Garcia oo waa Javi Guerra oo Manchester United iyo AC Milan ay xiiseynayeen ilaa iyo 2030-ka. Newcastle iibka ciyaaryahankooda Isaaq 150 milyan ayay ka gooyeen. West Ham ayaa si rasmi ah ula wareegtay ciyaaryahankii kooxda Botafogo John Victor, goolhaye waaye. Kooxda Manchester ayaa rabtay, 29 jir waaye. Fabrizio ayaa shaaciyay heshiiskan inuu 8 milyan uu ku kacay goolayahan. Weliba Galatasaray iyo Everton iyo ayaa rabeen. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii goolayaasha ahaa ee koobkii Club World Cup-ka sida fiican ugu soo dhex muuqday. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen iyo Chelsea tartankii Ardon Jashari ayay soo galeen. Milan ciyaaryahankan way isaga aamuseen. Calcio Mercato waxay leedahay Chelsea iyo Leverkusen ayaa dalabka kusii kordhin kara ciyaaryahanka kooxda Club Brugge, 22 jirka. Milan heshiiska waa uu la gaaray, ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee dalkiisa ee Belgium Player of the Year ayaa loo doortay, laakiin Milan weli waxeeda way cagajiitabayaan oo ma jiraan ilaa iyo hadda rasmi ah oo ku aadan heshiiska ciyaaryahankan inay helaan. Marka kulli waan arki doonaa. Cristiano Ronaldo Al Nassr waxaa la warinayaa inuu quudaraynayo in la keeno ciyaaryahanka Kuuriya u dhashay ee Kim Min Jae oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxo kale oo horyaalka dalka Ingiriiskana waa ay rabaan ciyaaryahankan, laakiin ma jiraan ilaa hadda war rasmi ah oo kooxdaasi ka soo baxay. Atletico de Madrid oo kale waxay la soo seexanaysaa Barcelona ciyaaryahankeeda Marc Casado, weliba inta suuqan kala iibsiga uu furan yahay. Barcelona sidoo kale Denzel Dumfries waa la weydiiyey qiimaha Inter Milan, 25 milyan waa release clause-kiisa ilaa ay xilli ciyaareedkan. Liverpool arrinta Rodrigo qorshe kuma jiro. Armando Broja, ciyaaryahankii reer Albania, kooxda Burnley ayuu ku biiray. Qiimaha rasmiga lama sheegin, caafimaadkan waa u maray, Fabrizio ayaa shaaciyey. Arsenal Gabriel Jesus maanta way iska iibi doontaa. Akhbaaraadkaas ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga maanta. Muuqaalkeedna waxaan rabaa inaan intaan kusoo gabagabayno. Daawadayaal, mahadsanideen.